Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo saddex qodob oo waaweyn. Tan koowaad, shirkii madasha wadatashiga qaran oo maalinta beri oo Axadda lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo oo dib dhac uu ku yimid. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo mabda ahaan isku raacay inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaallo markaasi ka dhacay deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan degmada Afgooye, wararka naga soo gaaraya iyo xaaladda sida ay tahay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambalka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobka ugu horreeya haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM oo ay qaadeen dagaal culus oo ay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Sabiib iyo Caanoole oo in dhawaalaba ay xukumayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa dagaal adag la galay Al-Shabaab, kadibna waxa ay markaasi la sheegay in farmoojooyinka deegaankaasi si isku mid ah markaasi ay ula wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda. Ciidamada huwanta ayaa dagaal adag la galay ayaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab, kadibna waxay Al-Shabaab ay faarujiyeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday, sida wararka hordhaca ayna helen ay sheegayeen, hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo marka dambe markaasi laga adkaaday kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in jab culus la gaarsiiyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana ka warbixinayay xaaladda deegaanada, waxa uu sheegay in si buuxda gacanta ay ugu hayaan deegaanka Sabiib iyo Caanoole ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee USOM ee halkaa ku sugan. Najax ayaa u hambaliyeeyey sidoo kale ciidamada qabtay Sabiib iyo Caanoole, isagoo sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay hormuud u noqon doonaan dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose lagu xoreynayo kooxaha argagixisada, sidoo hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu fariin culus u diray dadka deegaanka, isagoo ku baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ee USOM ee halkaa ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal noocan oo kale uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Caanoole iyo Sabiib oo dhexmaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Hoose si siman waxaa uga soconaya hadda howlgallada la doonayo in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, waxaana warar hordhaca oo soo baxay ay sheegayaan in ay jiraan sidoo kale iskahorimaadyo kale oo ka dhacay duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr jeer kooxda Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday fadhiisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Afgoye ee gobolkaas. Maamulka gobolka waxa uu sheegayaa in ay xasilin doonaan deegaanka Caanoole iyo Sabiib. Haddaan dib u milicsano deegaanka Caanoole iyo Sabiib, muddo dheer waxaa maamulayay kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhacay iskoorimaadyo culculus oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba geystay. Waxaa kaloo la jaray buundooyin muhiim ahaa oo gobolkaasi ku yaalay oo ay jireen kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda guulo wax ku ool ah ay ka gaareen dagaallo culus iyo howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed dhankiisa waxa uu sheegayaa in deegaano hor leh oo maamulkaas ka taliya ay gaari doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM. Sidoo kale waxaa jira abaabul kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hormuud u tahay oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Aynu kaga gudubno gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Muqdisho ayaan kaga soo warramaya. Halkan waa shabakada Raxanreeb, aniguna waxaan ahay Xaanid Cali Guuled. Waxaan naga xasuusinaya in wararkeena aan soo gelino www.raxanreeb.com. Spaceka sheekooyin xiiso badan iyo doodo xiiso badan ayaa ka jira. Dib u dhac ayaa ku yimid madashii wadatashiga qaran ee la filayay in maalinta beri oo Axad ay ka furanto magaalada Muqdisho. Waxaa qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in 15-ka Luulyo la qaban doono shirkan. Shirka waxaa ka qayb gali lahaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, SSC Khaatumo, gobolka Banaadir, waxaana martigelinaysa Villa Soomaaliya. Waa markii labaad in SSC Khaatumo madasha wadatashiga qaran ay ka qayb galayso oo ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa madashan weli ka maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidaan hore aan ku sheegnayba, Jubbaland lama casuumin, laakiin Saciid Cabdilaahi Deni ayay dowladda sheegtay in dhowr jeer ay casuuntay, laakiin uu imaan waayey magaalada Muqdisho. Taas beddelkeed waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ugu baaqayso.
Puntland in ay kasoo qayb gasho shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Puntland dhankeeda waxay sheegaysaa in shirkaas markaasi uu ka dhaca shir kale ay ku qaban doonto magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kale, isla wararka arrimaha siyaasadda intaan ka gudbin, xubnaha mucaaradka dib ayay ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay iyagoo ku kulansan guriga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo mucaarad ah, gaar ahaan kuwa ugu tunka weynaa. Xubnaha mucaaradka ah waxay mabdi'iyan isku raaceen kulankoodii xalay ay ku yeesheen xarunta Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho ee fadhigiisu yahay magaalada uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed in lala kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Warar la helay waxay sheegayaan in qodobada miiska u saaran haddiiba lala kulmo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin in wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka markaasi laga hadlo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka in diiradda la saaro. Doorasho qof iyo cod ah oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka waxay sheegayaan in weli ay ku adkeysanayaan in 10-ka bilood ee dowladda u harsan suurtagal aysan ahayn in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto dalka, iyagoo u sababeynaya amniga dalka iyo goobo badan oo weli Al-Shabaab ay maamulaan. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhankeeda sheegaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto dalka, waana tan uu ku adkeysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana qodobka ugu weyn ayaa la leeyahay oo xilligan ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha lama oga sida ugu tanaasuli doono doorasho qof iyo cod ah oo ah waxa ugu weyn oo hadda uu ku adkeysanayo, iyadoo dhinaca mucaaradkuna ay sheegayaan in qodobkaas iyo wax ka beddelka dastuurkaba ay u yihiin ahmiyad gaar ah. Si la mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa in xubnaha mucaaradka ay ka dhaadhiciso in laisku raaco doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas ay ugu waaweynaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.